Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Raad News. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Waxaana maanta ku gorfeyn doonaa maxaa ka jira nin ganacsada ahaa oo ku noolaa Kenya kuna eedeysnaa inuu isagu ay u soo degayeen konteenar hub ah oona socday Al-Shabaab oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay ku qabteen garoonka iyo dekedda Muqdisho 18-kii bishii May, haddana la la'yahay meel uu jiro. Al-Shabaab miyuu u baxsaday? Maxay Kenya arrintani ka tiri maadaama uu ku noolaa Kenya ganacsadahan la la'yahay meel uu ku sugan yahay waqtigan? Xogo qaar ayaa sheegay in qaab qabiil lagu sii daayay qoyska ninkan eedeysanaha ah oo sheegay in wiilkooda ay ahayd in 22-ka bishan Sebtembar uu kasoo muuqdo maxkamadda. Waxaan falaqeyn doonaa, daawadayaal, warbixintan xasaasiga ah. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada Raad News, like saar, sidoo kalena ka mid noqo saaxiibadana qaaliga nagu ah si aad u hesho wararkii warbixinada. Warbaahinta gudaha Kenya, gaar ahaan warbaahinta loo yaqaano Daily Nation, ayaa soo tabisay in la la'yahay halka jaan ay cirib u dhigay ganacsade lagu magacaabo Sakariya Kamaal Suufi Abasheeg oo horey ugu eedeysaa in uu hub Shiinaha uga soo iibiyo kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Sakariya ayaa sheegtay in Sakariya ee bisha Sebtembar ay xireen ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah, tan iyo markaasna la la'yahay waqtigan. Qoyska ayaa sheegay in wiilkooda ay ka raadiyeen dhowr xarun oo booliis ah, balse ay soo waayeen, sida ay daawacday warbaahinta Daily Nation. Waa kuma ganacsadaha lagu eedeeyey in Soomaaliya uu geeyo hub ay Al-Shabaab leedahay oo hadda la la'yahay asaga? Sakariya ayaa bishii May lagu soo eedeeyey inuu si sharci darro ah qalab ciidan iyo walxaha qarxa oo u raray kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu ku dhashay xaafadda Munjonga ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Sakariya Kamaal Suufi Abasheeg ayaa lagu soo oogay dacwada in agab ciidan uu Al-Shabaab uga soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray saddex konteenar oo laga dejiyey magaalada caasimadda Muqdisho. Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaasi wax ka soo bartay ninkan. Waxaa markaasi la sheegay inuu mid ka mid ah konteenarada laga soo saaray hub, halka labada kalena aan la ogeyn halka ay jiraan ilaa iyo iminka. Dhanka kale, 18-kii bishii May ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen saanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo dekedda Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa. Lama hubo in isla Sakariye uu ka dambeeyey arrintaasi. Eedeysanaha ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bilah uu ku jiray, ayadoo baariyaasha ay sii wadeen baaritaanka ku aadan doorkii uu ku lahaa shixnad military oo laga soo daabulay Soomaaliya ganacsadahan. Hase yeeshee, Sakariya ayaa gaashaanka u duruuray inuu wax xiriira la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo uu qirtay inay jiraan agab uu ka soo dhoofiyo Shiinaha uuna geeyo Soomaaliya, balse aysan ahayn wax dowladda ay soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnadda ay ka koobnayd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan shan diyuuradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo awood u leh inay qaadaan 10 litir oo dareere ah oo joogooda uu ka sarreeyo 500 oo mitir heerka badda, daroobiinno, marada laga sameeyo dareyska ciidamada, 3000 oo mitir oo ah marada adag ee laga sameeyo teendhooyinka, muraayadaha cadceedda, 18 xabo oo muraayadaha habeenkii wax lagu basaaso, saacadaha basaaska ah, muraayadaha wax basaasa, muraayadaha dabaasha, 20 toosh iyo bateri iyo koofiyadaha adag ee milatariga.